Jiif Caaqil Khadar Bokor Caaqil Cabdidhuux ayaa lagu caleema saaray deegaanka Baalidhaye ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadda caleemasaarka oo ay ka muuqdeen diyaarin habboon iyo astaamaha hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed kala duwan, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Munaasabadaasina waxaa ugu horreyn ka warbixiyey xubno ka mid a odayaasha deegaanka soo xulay caaqilka, iyadoo dhanka kale ay hambaliyo iyo bogaadin halkaasi uga direen madax dhaqameed iyo ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay. Waxaana dhankooda soo dhoweeyey caaqilkaasi maamulka degmada Gaashaamo oo qayb ka ahaa munaasabadda caleemasaarka.
Caaqil ka guud ee beesha Aadan Madoobe, beesha Basanbuur, dee waa caaqilka Soomaalida, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa caaqil Soomaaliyeed, waa mid Isaaq, waa mid Habar Jeclo, waa mid Maxamed Abakor, waa mid Aadan Madoobe, waa mid Basanbuur.
Caaqilkii Basanbuur baa maanta halkan lagu caleema saarayaa, Khadar Abokor Cabdidhuux. Haddaanu nahay Aadan Madoobaha jooga eelka ama eeyi Faa'iye Xasan iyo Axmed Xasanba way joogaan, aad bay u joogaan labadaba. Iyada qolaba waanu soo dhawaynaynaa caaqilkaa la doortay. Waa lagu caayayaa. Marka hore waxaad ogaataa dulqaad, dulqaad ogow. Mar labaadka odayaashaad wixii ay kuula taliyaan, cuqaasha kaa horreysay ee beelaha ah, iyagana wixii xoogaa iyo wixii teetala ee teetalkii kaa horreeyey waad la kaashanaysaa wixii dhibahe kugu yimaada.
Khadar Abokor waanu u ducaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyadda ku asturo, sida dhaqanka ragga sharafta ee dhaqanka leh ee hogaamiya ummadda inuu ku daydo oo kuwaa raaco.
Arrintaynu nimi ee ah caleemasaarka mid macquula oo sidii aynu ka doonaynin noqota Ilaahay ha ka dhigo. Annaguna 50 baanu rag iyo dumarba haddaanu nahay reer Eedi, haddaanu reer Xaaji nahay, Eediyo 50 ka timi reer Xaaji waxaan kudhi wuu ku dhanyahay. Aabbihii baan anagu laba mujaahid ahayn, 200 oo kiilomitir lama seexan jirin habeenkii.
Ducaynaya abuubaha ahay xilkaa Ilaahay inuu ku asturo oo beesha deeqo oo dadka deeqo oo kii loo aayo u noqdo.
Cuqaasha haddaala ka dhigaya, cuqaasha Isaaq ka mida, oo cuqaasha hadda Habarjeclo ka mida, oo cuqaasha Maxamed Bakar ka mida, oo cuqaasha hadda Madoobe ka mida, oo cuqaasha Basanbuur ka mida.
Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ku soo dhowaada caleemasaarka Caaqil Abokor Cabdi Cali. Haddaan in yar dib ugu noqdo caaqilka, caaqilku wuxuu ku dhashay magaaladan aynu joogno, wuxuu malcaamadda ka galay magaaladan aynu joogno, wuxuu iskuulka ka galay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Wuxuu ku dhammaystay iskuulkiisii sare, kii dhexiyo kii hooseba. Markii dambena dabaduu u dhoofay. Aabbihiina waa garanaysaan, waa mujaahidkii weynaa, waa mujaahid Abokor Cabdidhuux. Nin cid loo sheegaya kollay degaamadan isku dhadhow loo sheegaya maaha. Waxaan leeyahay waanu idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaad.
Adminta, cuqaasha, codgarka, garaadada, culimada iyo khiyaarta kale oo dhan, rag iyo dumarba waa soo dhaweynaa. Iyagana waxaan ku soo dhaweynaynaa caleemasaarka Caaqil Khadar Abokor Caaqil Cabdi Caaqil Cali. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Caaqilka caaqilkiisana Allaha ka dhigo. Caaqil Khadar Cabdi, Caaqil Khadar Abokor Cabdi Cali Ciise, dee waa nin caan oo soo jireen, sandaladiisuna waa soo jireen, abtirsiiradiisuna waa soo jireen. Aabbihiina qadiyadda waa laga yaqaan, Daarood iyo Isaaq. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kii beeshaa maanta dooratay, beesha kii isku soo dhoweeya ee magac yacniga u yeela ee muunad u yeela ee gacmaha isu saara.
Waa nin dad yaqaana, waa nin dad aadka u kala yaqaana. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, bulshadaada ku soo dhowow.
Caaqil Khadar Abokor Cabdi Cali, Ilaahay xilkaa ku asturo. 100% baanu ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Dee reer caaqilnimada soo hayn jiray, ninka caaqilkii haddaanu go'aan lahayn oo gacan lahayn arrin ma hayo. Go'aanna laha oo iyadoo ay kuu kirkiranto odayaasha aad la tashanayso beerka kaga joogso.
Aad iyo aad hadday doonto dee u hawl badan waxaad yeelanaysaa, dusheedaad yeelanaysaa. Hadda ninkani waa nin guri tale ka soo jeeda. Khadarna waa la garanaya, Abakarna waa la garanaya, Cabdinuuxna waa la garanaya. Caaqilka waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Waxa aanaynu u ducaynaynaa, waanaynu la dardaarmaynaa.
Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu kugu asturo.
Reerka waa tali lana tasho, isku wadi, ha kala wadin, isku wad ee ha kala wadin. Uqaashayada iyo salaadiintayadu siyaasad baanu ku milaneeye, siyaasada ku mil. Haddaa u doorateen in caaqilnimo u doorataan, dabeedna aad sii daysaan oo uu atalaan waxbuu qabta iyo waxqabta isagu, taasi ma shaqaynayso. Waa in inta ay ugu yar tahay shan nin ama lix nin oo hareerihiisa taagan oo la shaqeeyaa waa inaa imanka u qaybsan.
Kugu dardaarmayna inaad dhexdhexaadnimo ka shaqayso, inaad inta wanaagsan way ku taageeraysaa, wayna kula shaqaynaysaa, ee inta kaa soo horjeeday iyo inta camalka xun iyo inta baahan iyo inta danyarta inaad la shaqaysaan aad iyo aad kugu
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhoweynaynaa.
Inta wanaagsan ha kugu dhawaato. Haddaad doonayso in wax wanaagsanaadaan, inta wanaagsan ha kugu dhawaato.
Adiga u caaqila Basanbuur oo dhan maanta, adiga u caaqila, mid kula socday iyo mid xafladda joogiyo mid maqanba, adiga u caaqila. Sidaad u ururin lahayd ee meel isugu keeni lahayd faragooda qabo.
Horeyn caaqilku waa jiif caaqil weyn. Cali baa ugu horreeyey buu aadama wax duub xidha, Cali baa ugu horreeyey. Dabeedna Xaaji Muuse walaalkiiaa ku yidhi, war waa la dabagala caaqilkii, walaal adduun badan baan haysanaa, madnaga daysid buu ku yidhi. Walaal wixii rabay aniga waa la yeeshaa buu. Wuxuu ii sheegay Cali Ciise marka uu caaqilka ahaa mushaharku qaadan jiray buu ii sheegay, oo ah buu igu yidhi markaa 800 oo rubood waan markaa qof qaataa jirin. Caaqilku markaa wuxuu ahaa xubinta xitaa dowladda ugu mushahar sarrayso ahaan jiray. Xaaji Muuse waxaa uga dambeeyey dee Gaaxnuug oo awowgii ilayna Jaamac Xaaji Muuse. Saddexdu isagu tirsaday iyo labadaa shantaasuu dee caaqil ku yahay oo ku tirsaday. Marka hore dee saasuu jiif caaqil ku yahay, sida taasu taa weeye.
Dhammaan marti sharafta meel fog ka timi, hadduu suldaan yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, cuqaal yahay, maamulka degmada Gaashaamo, gobolka Jareer yahay, martida reer Baaladhee iyo martida deegaanka ku dhow ka timi, haweenka hawshaydan lafdhabarka u ahaa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha Ilaahay subxana wa tacala hayda ka aqbalo. Dardaaranka igula dardaarantay waan fulinayaa. Waxay u ogtihiin daacad, daacad, dulqaad iyo ururin, tolka ururintiisa baad igu ogtihiin. In badan baan odayaashan Baaldhe soo wada shaqaynay, aqoon baan isu leenahay. Yaraanta laigu sheegana waan iska gaabanahay, cimrigeyguma yara. Ilaahay subxana wa tacaala hayda ka aqbalo ducadiina. Ilaahay subxana wa tacaala tacabka iyo talada iyo tawfiiqda iyo inta iyo jidka aad soo marteen, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka.
Cusub sidii horeba loo sheegay, waxaan leeyahay caaqil Basanbuur iyo Aadana Madoobe laguma doorane, sidaa loo sheegay maxmiyadda oo dhan baa laguu doortay, ha lala shaqeeya baan leeyahay.
Haysta maaragtay go'aan guddi fulin haysta, shanta xubnood ee ugu sarraysa degmada Gaashaamo, buugga ay maaragtay wax ku qoraan waa caaqilka quriyaatee ku jira maaragtay caaqilada deegaankan. Waxaan uga yardihi lahaa maaragtay arrimaha siyaasadaha iyo howlaha dowladaha inuu ku dhex milmo.
Caaqilka kula dardaarmayaa inuu noqdo caaqil isku wada bulshadiisa. Annaguna insha Allahu waxaan kala shaqayn doonaa wax allaala wixii horumara.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.